إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الإخوة، أولا بفضل الله ورحمته kulankeennan Rabbiga noo sakhiray ayaan su'aalanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam yaan ku su'aalanaynaa inuu kelimaadkaa noogu anfaco suu kulankaba noogu sakhiray. Kelimada mise kelimaadka mowduuca aad ku maqasheen waxaa weeye taxriimu dulmi waalamru biraddi almadaalim. Shayga dulanka la yidhaaho, gardarrada af Soomaaliga aan ku dhahno dulmi waa la garanhayaa, shaygaa asaga ah xaaraamnimadiisa iyo gardarradaas ka soo noqoshadeeda iyo ka toobadkeenkeeda ayuu mowduuc iyo kelimadu ayay ku saabsan tahay. Bal aanu fiirinno waxa la dhaho dulmi luqada carabiga. Dulmi waa luga alcarabiya. Dulmi waxa luqada carabiga lagu dhaho, waxa lagu dhaho xagga luga alcarabiya wa sharcan kadalika. Bal aanu marka hore aan fasirno dulmiga luqada carabiga. Waxaa lagu dhahaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shay la yeeloo la dhigo meel aan munaasab u ahayn, oo la yidhaha war shaygan meeshan munaasab uma ahayn, yaa dulmiga luqada carabiga lagu dhahaa. Waa hadal caama wey. Ama min xaysu sharci, oo sharciga islaamka lagu jeeda, waxaa weeye atasaruf fi xaqi alkayr bigayri xaqin, ruuxu inuu ku tasarufo oo iska maamusho xaq uu asagu lahayn, inuu iska maamusho baadilnimo iyo xaqdarro iyo idan la'aan iyo dhac iyo xoog inuu ku maamusho ayaa la yidhaha xagga sharciga. Waa shay markaas wax badan baa soo gudagelaya. Altasaruf fi xaqi alkayr bigayri alxaq, yanaa tasaruf uu ku tasarufo xaq asaga uusan lahayn uu ku tasarufo, uuna ugu tasarufo asagoon wax idan ah haba yaraatee aan haysanin. Ama waxaa weeyo mujaawasatu alxad, xad in la xad gudbo. Dulmiga labadaa shay baa lagu soo koobi: atasaruf fii xaqi alkhayr bikayri xaqin aw mujaawasatu alxaddi, ama xadgudub. Xadgudub marka la yidhaah, wuu xadgudbay ruuxa marka la dhaho, afsawaad baa loo garanaya. Waxaa laleeyahay ruuxan abow muxuu sameeyey? Waxbuu sameeyey, muxuu sameeyey baa la dhihi. Ma sohdin buu durkiyey? Ma waxbuu dilay? Ma waxbuu dhacay? Ma waxbuu xaday? Aba wuxuu subiyey waa nooceeyo, sidee u eg yahayo? Waase sidaasaa la dhihi. Marka shaygii la dhihi jiray dulmiga waa sidaa ayada ah. Dulmiga Bal intaanan u gelin, aanan u gelin adilada iyo umuuraha, aanan u sii dhexgelin dulmigu, waxaad wada ogsoontihiin dhammaan intuu wax garanaysa, wax fahmaysa, dulmiga waad maqlaysaan. Dhaalimiinta wixii u dambeeyey, dhaalimiinta wixii u dambeeyey nin walba wuu arki wuuna maqli. Wixii dhaalim ah wixii u dambeeyey nin walba wuu arki wuuna maqlahayaa, min ladun Aadam ilaa yowmina ow xataa taquuma saaca ow xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Waa dulmi, waa la garan. Wixii dulmi sameeyey wixii u dambeeyey waa la garanayaa, xisaab ma laha, way badan tahay. Haye, bal aan si degdega aan ugu gudubno. Dulmigu meequu u qaybsamaa? Dulmi meequu u qaybsamaa? Dulmi dulmi baa la yidhi, muxuu u qaybsamaa? Dulmigu saddex baa loo qaybiyey, culimada saddex bay u qaybiyeen. Waxaa weeyo midka ugu horeeya dulmun bayna alcabdi wa bayna rabbihi, addoonkii oo ku dulmi fala asagiyo Rabbi dhexdooda, yanaa addoonkii oo Rabbi dulmiya. Macnaha masaladaas waxaynan maaragtay ayna ku khilaafaynin Ilaah subxaana wa taala markuu leeyahay wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, kama hor imaanayso. Limaada? Daahirka waa dulmi, walaakin mujaazaadku Rabbi wax dararoo gaari ma jire. Rabbi buu khilaafay addoonku, waxaan laa'iq ahayn buu galay. Dulmun bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Addoonkii wuxuu sameeyey, Rabbi buu khilaafay, khilaaf xun buu khilaafay. Khilaafkaasoo uu yahay Rabbi buu u sharig yeelay, Rabbi buu la wadaajiyey fii uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, inaa rububiyadiisii iyo uluuhiyadiisii iyo asmaadii sifaatkiisu Rabbi waxaa la wadaajiyey. Marka addoonkaas dabcan xadgudubka uu suubiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu inoogu sheego, wuxuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Rabbi oo wax lala wadaajiyo rabbinimadiisii iyo ilaahnimadiisii iyo asmaadii sifaatkiisii waa dulmi weyn, waa mukhaalafo weyn. Middaana addoonku hadduu ku dhinto oo uusan ka toobadkeenin, Rabbi ma cafinhayo, Rabbi cafin mahayo, kama qaala tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rabbi ma cafinhayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa dulmi bayna alcabdi wa bayna rabbihi, noociisana waa sidaa. Dulmigaa Rabbi uu maaragtay Rabbi addoonku inuu dulmiyey lagu sifaynhayo, dulmi Rabbi gaarhaya ma aha. Rabbi wax darara iyo wax dhiba kalama kulmahayo. Dararka iyo jazihiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa addoonku ma ku noqon. Mid waa midkaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma dhaafahayo addoonkii u sharig yeela oo asagoo shirkigii gaalnimadu ka jira ku dhinta, Alla ma cafinhayo. In Allaha laa yakfiru, waa si aayadda macneheed. Kadalika rabbuna yaquulu fi kitaabihi: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Allah subxaanahu wa tacaala wixii u shariig yeela janno waa ka xarimay, makaano dumidiisana waa naarta, wax gargaarana ma helayo. Hasu Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dulmigii maaragtay addoonka uu rabbigiisa uu dulmi uu maaragtay uu dulmi uu ku sameeyo, waa shirkigaana ugu weyn. Dulmiga labaad waxaa weeye dulmu lcabdi linafsihi, addoonkii oo dulmiya naftiisa, addoonkii oo dulmiya Naftiisa dulmiya. Taa oo muxuu ku dulminaya addoonku naftiisa? Biirtikaabi almacaasi, inuu wixii Ilaahay ka reebay inuu dhex dabaasho oosan u aaba yeelin, taasuu naftiisa ku dulmiyey. Taasoo allatii taasoo duuna shirki, taasoo shirkiga wax ka sokeeya ah. Ilaa shirkiga waxa hadduu ka sokeeyo waxaa weeyo Allah subxaanahu wa tacaala, kama sida aayadda haddaan ku aqrinaynay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rabbi gaalnimo addoonkii ku dhinta ma cafinayo, sidaan aayadda ku aqrinaynaba, innahu khaalidun mukhallad fi nnaar, naartuu ku waaraya. Marka waxaa weeye ama wixii ka sokeeya oo waa maxay? Dembigii ka sokeeya oo addoonkii uu sameeyey. Ila dembi dambe, dembi kasta laguma maaragtay uu addoonku xeradu kaga bixi lama dhahayo. Dembi walba addoonku xeradu kaga bixi lama dhahayo. Ee dunuubta waxaa xerada ka bixinaysa oo addoonku uu kaga bixi hadduu la imaado mubdilaatu lislaam, sawaun kaana 10 aw akthar min 10 mubdilaat lislaam, yaana wax islaamka burinayo. Islaamku wuu buri sida maaragtay ay salaadaba u burto yuu islaamka ruuxa ka buri. Hadduu la imaado weeye wax islaamka burinhayo, midda ayadaa wey. Marka addoonkii naftiisa hadduu dulmi uu naf ku dulmi sameeyo oo wixii Ilaahay ka reebay uu sameeyo, naftiisuu dulmiyey. Taas waxaa weeye qad dalama nafsahu. Maxaa yeelay xaysu caradahaa lisakhadi illaahi wa cuquubatihi, naftiisii ayuu dulmi falay, wuxuuna naftiisii geliyey cadho Eebbi iyo ciqaab. Ciqaab su Alla ugu cadhoon lahaa ee ku ciqaabi lahaa ee ku cadaabi lahaa ayuu sameeyey. Marka naftiisu addoonku maaratay ayuu ku dulmi falay. Suu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa Rabbi maaragtay wuxuu ka doonahayey ee iimaanaha rumeeyeenow, naftiinna ka ilaaliya, naftiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba naar, naartaasoo lagu huriya dadka iyo dhagaxyaha. Haasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayaddaas dadka iimaan bay ayay ugu yeedhaysaa, iimaan baa loogu yeedhay. Waxaana la yidhi naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliya naar. Maxaa looga ilaalin? Wixii ay ku naar mudan lahaayeen oo looga digo, wixii ay ku naar mudan lahaayeen oo looga digo, oo la yidhaha waa kana ka guda. Culimmada in badan aayaddan waxay ku fasiraan maxaa dadkaa naarta ay kaga badbaadahayaan, maxayse jannada ku helayaan? Waxaa weeyo in diinka ay bartaan, waddadii naarta laga badbaadahayey ay arkaan oo ka gudaan, waddadii jannada lagu gaadhahayeyna ay bartaan oo qaadaan. Taas weeye macnihii quu anfusakum wa ahlikum naara, naftiinni iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Masalada masale muhima weeye. Waxaa weeyo naftaada naar ka badbaadi, ehelkaadana ka badbaadi. Manaa diinkii adiga baro, diinkii baro, waddadii naarta lagu galahayeyna waad arki, saad uga gudi lahaydna waad baran, waddadii jannada lagu galahayeyna waad baran oo waad qaadi. Waa sidaa macnihii. Haddaadan aadan diinba baranin, diinkiiba danaada ka gelin, ood u malayso diin la'aan in laiska maaragtay laiska daaqsanhayo, haddee masaladaas dadka way ka hor imaan. Nin walba inta hadda uu nool yahay, ilaa nin walba cibaado oo loo abuurtay, addoon Eebba weeye. Hadduu sidaan iskamaada noqonin, Rabbi baa ku abuurtay. Rabbi wax muxuu kaa doonhayaa? Muxuu ku abuurtay? Cibaado ku abuurtay. Haye, cibaadada say kaaga asixi lahayd, cibaadada say kaaga asixi lahayd baa lagaa rabaa. Mise waa maaratay sidaa doontaad iska yeeli maaya. Waxaa weeyo naarta waxa laga badbaadahayo wax kale ma aha, waxaa weeyo jidkii naarta ku gelinhayey oo maaragtay la barto laga gudo. Ila meelaadan aqoonin, waxaadan aqoonin, hele aadan aqoonin, xaas baa kaa qaadi, waddo aadan aqoonin, libaxa baa kugu cuni. Ee waxaa weeyo inaad maaragtay waddadan, waddooyinka inaad kala barato weye. Waddadii naarta lagu gelhayey inaad baratood ka guddo wey, waddadii jannada lagu gelhayey inaad baratood qaaddo wey.
Waa saa aayadda macnaha marka lasoo duuduubo. Saas daraaddeed culimada islaamka aad bay aayad markay fasirayaan, ka Ibni Kathiir wagayrihi min ala'ima, waxay leeyihiin: callimuuhum waadibuuhum bilislaam. Aayaddan yanaa dadkan ehelka iyo naftiinaba diinka barta oo diinka ku camalfala oo diinka ku edbiya dadkii iyo ehelkii, xataa aadba ka badbaadaan. Dabcan waa soo fasiraynay masalada addoonku hadduu sameeyo max duuna shirki ah. Duuna shirki maa maxay? Gaalnimo wax ka sokeeya, gaalnimo wax ka sokeeya. Ruuxa dembiga hadduusan xalaashanin kuma gaaloobahay. Hadduu inuu xaaraan yahay buu og yahay, wuuna sameeyey. Inuu xaaraan yahayna wuu og yahay, inuu xaaraan yahayna wuu og yahay. Marka dabcan masaladaa kuma gaaloobahayo. Hadduu xalaashado wuu ku gaaloobayaa. Wixii Alla xarimay hadduu xalaal asaga inay xalaashahay hadduuba sheegtaba oo sidii ayadahaydba waddadii uu qaado, waa ku gaaloobahaya. Maxaa yeelay wax Eebba xarimay buu xalaaleeyey oo xalaalaystay. Marka addoonkii dunuubtaas sameeya, dunuubtaa duuna shirki, gaalnimo wax ka sokeeya, gaalnimo wax ka sokeeya, dunuub badan weeye. Dunuubtu waa labo, waxaa culimmadu ku soo koobaan alkabaa'ir wasakaa'ir, dunuub waaweyn iyo dunuub yaryara. Dunuubta waaweyn waxaa lagu tacriifiyey oo lagu tilmaamay wixii ku soo arooray cadaab iyo lacanad iyo xaddun min xuduudillaah ku soo arooray ayaa waxaa lagu tilmaamaa dunuubta waaweyn inay tahay. Dunuubta yaryarkaa waa waxaan waa dembi la tilmaamay, walaakiin cadaab iyo lacanad iyo xuduud aan ku soo aroorin wey. Marka saasaa xadda ay maaragtay tilmaanta lagu tilmaamay waa sidaa ayada. Marka ruuxu dunuubtii gaalnimo ka sokaysay hadduu galo, asagoon ka toobadkeenin uu ku dhinto, maxay tahay? Culimada islaamka waxay dhaheen sida xaqa ah, waxay dhaheen taxta almashii'a ayuu ruuxaa ahaanaya. Taxta almashii'a waxaa loola jeedaa Rabbunaa subxaanahu wa tacala aayadda hadda ayaan aqrinayn oo Rabbi u yihi subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu gelaya. Oo waa maxay? Wixii gaalnimo ka sokeeya Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ninkuu doono wuu u dhaafi oo wuu u cafin, ninkuu doonana intii dunuubtahayd qadarkeeduu ku cadaabi, yuu ku maarata cadaab kaga goynhayaa. Marka cusaatu lmu'miniin dabcan waa la cadaabi, intuu Alla cafiyana wuu cafinayaa. Marka saasaa umuurta loo kala saaraya. Taas macnaheedu waxaa weeyo waa dembigii ahaa dembi addoonka naftiisa uu ku maaragtay dulmi uu ku sameeyo naftiisa wey, oo wixii Alla reebay uu dhex galo oo dhex dabaasho. Qaybta saddexaad waxaa weeye dulmu nnaasi bitacadii calaa dimaa'ihim wa acraadihim wa amwaalihim. Waa dadkii oo uu ku xadgudbo ruuxan, dhiiggooda uu ku xadgudbo, waxsheegooda uu ku xadgudbo, xoolahooda uu ku xadgudbo. Nooca asaga ah ee dulmiga ah Alle ma cafinhayo ilaa ruuxa la dulmiyey, dadkaa la dulmiyey inay ama loo dandhabo waxoodii ama laga cafis dalbo ay cafiyaan mooyeen. Si kale oo xaalada ay ku hadhgeli ma jirto. Waxaa weeye noocaasu Alla ma dhaafahayo ilaa uu ka saamaxo ku midka madluumka ah. Hadduun saamixin kaa madluumka ah oo asagoon saamixin la dhinto, qiyaamana la tago, waxaa weeyo qisaas baa meeshaa ka laasimi. Bal qisaastaas waan aqrin doonaa. Rawaa Imaamu Muslim raximahullah can Abi Hurayra radi Allahu canhu, nabiga sala Allahu caleyh wasalam, yani Abi Hureyra wuxuu ka wariyey inuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiis dheer oo maaragtay qayb yar laga soo qaaday weeyo: latu'addunna alxuquuq ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqdii baad gudanaysaan dadkeedii, asxaabteedii baad wixii xaq ahaa ee la kala galay. Waa adduunku marka la joogay, waa adduunka marka la joogay. Latu'addunna alxuquuq ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqdii ayaa mid walba Ehelkeedii, asxaabteedii baa loo gudanoo la siin. Haddii waa maxkamaddii ugu dambaysay wey. Xuquuqda ayada ah yay saaban xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Waa cajaa'ib. Ilaa looga qisaaso oo laga qisaasiiyo oo looga magdhabo ridii seenyada ahayd, ridii seenyada ahayd ridii geeska qabtay, ilaa looga maaragtay dandhabo, ilaa looga dandhabo ridii seenyada ahayd ridii geeska qabtay. Ilaa way hardinay, tan gees ma qabto, midda geeska qabta geeska qabtaa way hardin, way ku dhufan ilaa looga gudo. Waa cajaa'ib, masalada masale cajiiba wey. Meesha waxaad ka garanaysaa haddii xoolihii wax loo kala guday, maxaad u malan wixii ka soo haray? Bahaa'imtii, majaahdiintii, ayaga dembiba ma lahaynba, dembiba ayaga takliif lama saarinba, salaad laguma waajibin, waxba lagama reebin, lam yu'maruu walam yunhu, wax la amray ma laha, wax la amray ma leh, wax laga reebayna ma leh. Wax alla waxay ay isku sameeyeen ee hardida ahaa ayaa loo kala magdhabay. Maxaad u malayn reer bani aadamaha ee waxaad aragtay isku samaynhayey adduunku markuu joogay? Maxaad u malayn meeshaa? Haddee meeshaa waa loo kala dandhabi. See loo kala dandhabi? Ballan fiirayna xadiidka ku soo aroortay qayb ka mid a. Rawaa imaamu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu ayضa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wuxu uhi calayhi salaam: man kaanat cindahu madlama liakhiihi min cirdihi aw min shayin min amwaalihi liyataxallalhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Masaladan xadiidkan imaam Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, Abu Hureyra ka warinaya nabiga sal allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaam: ninkii walaalkii dulmi ka qaba, gardarro ka qaba, gardarro waxbuu ka galay, wuu xantay, wuu caayay, wuu garaacay, wuu dhacay, wuu khayaanay, waxbuu ka galay. Ninkii walaalkii wax ka galay adduunyadii, walaalkiisa muslimkaa oo xagga inuu wax ka sheegay ah, inuu maalkiisa inuu ka dhacay, ka khayaanay ah, inuu dhiig ka daadiyey ah, inuu badankiisa wax gaadhsiiyey ah, wax ka galay, hadda ha ka cafis dalbo maantadan, maantadan ha ka cafis dalbo intayna gaadhin waxaan lagu gudi karin dirham iyo dinaar toona, dirham iyo diinaar. Hadda maanta keliya waxaaba dhihi: "Walaal hebelow, i cafi." Waan ku cafiyay hadduu ku dhabas wey. Haye, waxbaad ka qaaday, ka dhacday, wixii baad u celisayba. Oo maanta ninka xoolaa laga dhacay, xoolihii baa loo gudi. Xoolihii qaarna waxaa laga yaabaa inuu xoolihii uu qaarna qaato, qaarna kaa cafiyo. Waxaa laga yaabaa kulligoodba inuu cafiyo yaa laga yaabaa. Laakiin qiyaama haddii la tago maxaa dhici? Waxaan adduunkii aan laiska cafinin haddii qiyaamo lagu tago maxaa dhici? Waa kankada bal xadiidkeena ka degdeginba. In kaana lahu, maxaa lagu samayn marka? Wuxuu imaaday asagoo wixii uu sameeyey adduunyada ku sameeyey waxbaba aan dadkii u magdhabinba, cafis aan ka dalbin, waxba aan u celinin, xoolihii waxba uusa celinin, dhiiggii kama cafis dalbin, wixii oo dhan oo duuduuban ayaa qiyaamo la imaaday, qiyaamaa la imaaday. Maxaa marka dadkaa loo dandhabi? Dandhowga muxuu noqon? Dandhowgii waa kan. In kaana, maxaa meesha lagu samayn? Ma geel, ma ari, ma lo, ma lacag? Maya, ma shaqaynaysaba. Shaqadii xaggee laga soo tegey? Adduunyada laga soo tegey. Shaqadeedii geel iyo lo iyo ari iyo lacag la isku gudo oo lagu kala bogsado xaggee laga soo tegey?
Ya anna lahum mutanaawushu, ya xagga meeshii adduunyada fogayd wey, khalaas. Marka in kaana lahu camalun saalix, ruuxan kada, ruuxan waxyaalaha badan soo sameeyey, dadkii dhib badan iyo wax badan ka soo galay, in kaana lahu camalun saalix, hadduu acmaal saalixa ah leeyahay, ukhida minhu madlamatahu, waxaa laga qaadi intii uu sameeyey oo dhiba iyo camalkii saalixa laga qaadi. Ninkan uluu ku dhuftay, wuu garaacay, salaadiisibaa intii dankiyaa garan Allah. Man huwa alxaakim? Huwa rabb alcaalamiin. Xaakimku waa kee? Allah. Allah waa rabb alcaalamiin, rabb alcaalamiin wey xaakimku. Marka meesha maxaa yaalla? Salaadiisii Allah uga magdhabahay, salaaddiisii baa laga siin intuu ku sameeyey, in alla intuu ku sameeyey oo dhib ahayd, in alla intii dulmi oo ku sameeyey yaa salaaddiisi baa laga siin, soomkiisii, sadaqadiisii, acmaal saalixad ahayd yaa laga siin. Haya, ma ruux keliya? Camalkii saalixa baa lagu goynaya. Marka bal xadiidka qudhiisa aan aqrino. Abu Hurayra radi allahu canhu aydan ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabig alay slam wuxuu yihi: Atadruuna man ilmuflis? Ma ogtihiin bu nabig sal allahu alayh wasalam ninka la yidhaaha muflis? Muflis macnihiisa waxaa weeye ninka caydha. War ninka caydha, ummadayda ninka ugu caydhsan, ninka ugu xoola yar, ninka ugu caydhsan, ugu faqiirsan, ma garanaysaan? Nabig sal alla alay cashirka inuu baruu rabaa, wuxuu ayaga ugu celinhayo inay fahmaan oo u fahansiiyuu rabaa. Qaala waxay dhahen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflisku waxaa weeye waa midkaan shilin iyo wax alaabtoona aan lahayn. Ya innaga af Soomaaliga waxaan ku dhahnaa waa midka ushiisa aan waxba u wehelinin, waa midka beerkiisa aan beer u wehelinin. Ya yaana ushaa u wato, ushaa u wato, wax u weheliya ma laha. Saa weeye macnaha, laa dirhama walaa mataac, saasoo kale wey macnaha af Soomaaligeena. Yaana waa midkaan waxba haysaninba, beerkiisa beer u wehelin. Nabi wuxu uri sal allahu alay wasalam, mufliska ummadayda, almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin mithla aljibaal. Waa mid qiyaamada imaanhaya salaado fara badan oo buuraha oo kalaa buu la imaan, siyaam, soom fara badan oo buuraha oo kalaa buu la imaan, sadaqo fara badan oo buuraha oo kale buu la imaan. Hayaha la imaadee, wax lagu sii oo wax lagu daba dhigtay weeye, maxaa la socda? Ma intaa keliya? Waya'tii waxaa imaani, waya'tii macahu weye, waya'tii waxaa imaani oo lada socdaba, waa maxkamad meesha eh, waxaa imaani ummad baa imaani, waqad shatama haadaa, mid uu caayay baa imaan, kuwa uu caayay baa imaani, wa qadafa haadaa, mid uu qadfay, mid uu qadfay. Qadafku macnihiis waa maxay? Zaani baa tahay buui, sharmuud baa tahay buui. Haa, waa saa macnaha. Rag iyo haweenba dad uu qadfay oo allahood alle yahay oo wax bayinaa uusan haynin. Ilaa bayinada waxaa weeye afar shaahid, afar markhaati oo arkahayaan ruuxa waxa uu samaynhayey inuu maaragtay waxaan ku basharnaa, wada arkahayaan oo wada qiraan afar ruux, afar ruux. Marka waxaas ma hayee, wuu iska qadfay. Wa qadafa haadaa, kana wuu qadfay. Wa akala maala haadaa, kana xooluu ku cunay. Haa, kuwa xoolo uu ku cunay baa imaaday, kuwa uu caayay baa imaaday, kuwa uu qadfay baa imaaday.
Wa safaka dama haada, kuwa uu dhiig ka daadiyey baa imaadeen. Wadaraba haada, kuwa uu garaacay baa imaadeen. Marka maxaa la samayn? Fa yucdaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Mid waluba waxaa la siini intii uu ka galay oo dulmiya, yaa xasanaadkiisi, acmaash saalixayd baa laga siin, waa loo qaybin. Nin walba intuu ku sameeyey, uluhu ku dhuftay oo yaa u xisaabin. Allah, Allah rabb alcaalamiin. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yubqaa maa calayhi, hadday xasanaadkiisii dhammaadaan dadkii oo weli taagan oo dan ka raba, xasanaadkiisi hadday dhammaadaan, acmaash saalixad ahayd, ila wuxuu sameeyaa badnaa adduunya markuu joogay, hadday xasanaadkiisii dhammaadaan waxaan weli dadkii uusan uu ka gudin, maxaa dhacahaya? Qabla an yuqdaa maa calayhi, maxaa la samayn? Dadkii asagoo joogaan, ukhida min khadaayaahum, ninkii ruuxii waxaa laga qaadi dembigiisi baa laga qaadi intuu ku sameeyo dulmiya oo dembiga laga qaadi, arba asaga la saari, asagaa la saari. Haye, fa durixat calayhi, dunuubti baa lagu tubi oo lagu tuuri. Suma durixa fi nnaar, naartaa lagu tuuri. Rawahu Muslim, xadiidka wariye. Xataa hadday dhammaadaan, hadday isla eg xasanaadkiisii hadday ku dhammaadaan dadkii dankiisii, asagoo eber ah muxuu heli? Waxaa ma helay. Laba gooraba waxaa u soo baxday, lama baryaan iyo lama badbaadaan baa u soo baxday. Asaga kolba ma nabadgelahay, kolba ma nabadgelahay. Marka dulmigii bal wuxuu sameeyey waad arkaysaan jadihiisa. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxaan u malayn waa inoogu filan tahay aqoonsigaa asaga ah, waxaan u malayn waa inoogu filan tahay inaan garanno umuurta. Marka ruux walba intuusa hadda meeshan joogo, waxa hadhow ka hor imaan doona hadda ha iska maamulo, hadda ha iska maamulo, yuusan la sugin meeshaa, meesha ayuu la sugin. Haye, maalka ruuxa muslimka ah ma bannaana ilaa bitiibatin min nafsihi wa biridaahu taam. Ruuxa muslimkaa xoolihiisa ma bannaano ilaa naftiisa waxay ku dhiib tahay mooye. Ma bannaano in la qaato dhiibnimo kaamila mooyeen. Wa ina xurmata maali lmuslim, ruuxa muslimka ah maalkiisa xurmadiisa, ka xurmati damihi wa cirdihi wey. Ruuxa muslimkaa maalkiisa xurmada uu leeyahay waxay la mid tahay dhiiggiisa iyo asagoo wax laga sheego yay la mid tahay. Ma bannaano, falaa yajuusu akhdu maalihi, maalkiisa in la qaato ma bannaano, gurigiisa in la qaato ma bannaano, dukaankiisa in la qaato ma bannaano, dhulkiisa in la qaato ma bannaano. Nabiga sal Allahu aleyh waxaa ka sugnaaday: man dalama qayda shibrin min alardi, ninkii dulmiya taaka dhul ah, taaka dhul ah ninkii dulmi ku qaata, taaka dhul ah ninkii dulmi ku qaata, duwiqahu min sabci ardiin. Muttafaqun calayh. Waa xadiis dheer oo intaan ka soo qaado laga soo qaado. Ninkii taaka waxa la eg, taaka waxa la eg ninkii ku qaata dulmi ku qaata oo asagoon gudin sidii ku dhinta, qiyaamana ku imaada, intii ayadahayd oo toddoba dhul ah, toddobada arlo intii ayadahayd oo laga soo qaaday yaa luqunta loo gelin, luquntaa loo gelin, qiyaamadiibuu la imaan waxay luqunta ugu jirto. Waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye toddobadii arlo yaa loo dulayni, arbaa laga maaratay la gelin, arbuu dhibaandhibi yanaa wuu sii meeshii baa laga tuurayaa, Toddobadii arlo intii loo duleeyay yaa laga tuuraya. Waa cadaab iyo ciqaab wey. Waxaa macnaha xadiidka culimada islaamka waxaa la yidhi ruuxan dhulkan keliya u qaataye, maxaa lixdii kale maxaa loogu raray oo loogu jazeeyey oo loogu ciqaabay? Culimada xadiidka waa sharxeen maca riwaayaat, xadiis ayadaa is sharxaysa. Waxaa weeye macnaha meesha ruuxii markuu meeshan milkiyo, meesha markuu milkiyo, lixdii kalena wuu milkinayaa baa lihi. Macnahana waxaa weeye sida aan nusuusta iyo qur-aanka iyo xadiiskaan ku aqrino, waxaa weeye dhul cirka waa toddoba, dhulkana waa toddobo. Cirka ama samada waa toddoba samo oon isku oolin wey. Bale nabigu suu caddeeyey sal allahu alayh wasalam, samadan ina soo xigta, samada inaga ina soo xigta hadda inta ay dhan tahay, inta inoo dhaxaysa masaafadeeda, nabigu wuu noo sheegay sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi 500oo sano yaa loo socon lahaa hadday socod hadduu socod suurtoobi lahaa. 500oo sano yaa loo socon lahaa masaafada dhexdeedana 500oo sano wey, oo ayada dhexdeeda inta lasii soconayo. Lixda kalena waa saas, samo walba samada u dhaxaysa waa 500, dhexdeedana waa 500, 7 sano. Saasuu nabiga noogu sheegay sal allahu alay wasalam biwaxyi min Allah. Laakiin dhulka toddoba arlo wey, toddoba arlo isku taallo wey, wuu isku yaallaa. Saa daraaddeed ayaa ninkii meeshan milkiya, meesha ninkii milkiya waxaa weeye wuxuu milkinhayaa lixdii kale, lixdii kale yuu milkinhayaa. Wixii laga qodo asagaa iskale, ceelkii laga qodo asagaa iskale, macdantii laga helo, dahabkii laga helo asagaa iskale. Toddobadaa arlo siduu middan u milkiyey kore yuu lixdii kalena u milkin. Wakadalika aljazaa, saasaa loo jazeeyey ninkii ka dhacay meeshan, waxaa lagu jazeeyey lixdii kalena waa kan qoorta loo geliyey, waa loo waasicinhayaa. Marka masalada masale khatarteeda leh weeye, walaalaha muslimiinta ow. Waxaa kaloo meesha ku jira oo xadiisa rasuulka sal allahu alay wasalam ku jira, nabiga calayhi salaam wuu caddeeyey oo masaladan wuu ka hadlay, masalada wuu ka hadlay nabig sal allahu alay wasalam, oo wuxuu yidhi yaanan aqoonsanin buuri, hadhow yaanan aqoonsanin dad hadhow qiyaamo imaan doona oo geeli ay dhaceen tunka u saaran yahay, geeliina suu adduunyada u ololi jiray u ololahay, tunkiisa geeluu dhacay, geeluu dhacay hadduu halahaa iyo hadduu ka badnaaba tunkiisaa la saari, tunkiisa ayaa la saari, waa loo waasicini, waa loo ballaarini. Geelii si intuu u dhanna intuu ahaaba tunkaa loo saari, qiyaamuu la imaan, isagoo geeli tunkuu saaran yahu la imaan. Geelii hortigii guuxahayo, hashay ololayso, nirigtii ay ololayso, waa kan waa geeliba. Sidoo kale nabig wuxu sal allahu alay wasalam, nabig wuxu uri alayhi salaam, yaanan aqoonsanin ruux hadhow geeli uu dhacay tunkiisa uu ka ololahay, yaanan aqoonsanin loodii uu dhacay dad ay tunkooda ka ololayso, yaanan aqoonsanin adhiga ay dhaceen kuwa tunkooda uu ka ololahay oo uu hadhana uusan dhihin yaa Muxamed sal allahu alay wasalam ii gargaar. Markaan wuxu sal allahu alay wasalam, allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, rabbi ow waan soomaana waan gaadhsiiyey buuri. Yanaa soo iniima caddaynin, soo iniima caddaynin dhibka imaan doona, soo iniimaana caddaynin dhibka ka imaan doona hadhow, oo haddaan ina leeyahay ninkii adduunyada wax ku sameeyeyow oo walaalkii wax ka galayow, hadda ka cafis dalab, hadda u dandhow, intayn tegin Mar dirham iyo diinaar iyo xoolo toona aan lagu gudi karin, oo camal saalixa mooyeena wax kale aan lagu gudi karin. Waa qiyaamo, waa tii haddaan soo aqrinayna wey. Soo inamaana adduunyadii markaan wada joognay ee risaalada ayna gaadhsiinhayay, soo inimaanan caddaynin, soo inimaanan caddaynin ninkii walaalkii wax ka qabow, dulmi ku sameeyeyow, ama maalkiisa ama badankiisa ku sameeyeyow, adduunyada middii iskaga reeb, ka cafis dalab, u dandhow, yaa wixii u gud, cafis ka dalab intaynan gaadhin qiyaamo. Soo inimaana sheegin oo inimaana caddaynin? Hadhow yaanan aqoonsanin, hadhow dad sidaa ayadaa maaragtay dhaha ii gargaar yaan aqoonsana nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waa masale cajiiba masalada ayada. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Dadka barhkii waxay u arkahayaan, waxay u malaynhayaan xoolo hadday ku doodaan oo maxkamado tagaan oo loo xukumo inay xalaal u noqon, walow qaadi islaam hadda ogow, walow maxkamad islaam. Dad baa u arkaya hadday ay maaragtay xoolo ku doodaan, baadil iyo dhacna ay ugu doodaan iyo been, haddana sidii loogu xukumo inay xalaal u noqon oo xukunkii asagahaa uu xalaalayn dad u arkayaan. Walaysa alamru kadalik, umuurta sidaa ma aha, umuurta sidaa ayadaa ma aha. Nabigu wuu caddeeyey sal Allahu alayh wasalam. Yaana dadka sidaa ku fikirhaya waa fikir khaldan weeye. Waa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: innamaa ana basharun, anugu bani aadam baan ahay, bani aadam baan ahay. Laba doodaysaa ii imaan hayaan, laba doodaysaa ii imaan hayaan. Labadaa ruux waxaa laga yaabaa mid midka kale inuu ka fasaaxo badan yahay, uu ka garkulul yahay, oo ka garrami og yahay, oo waxaan ka maqlay aan u maleeya run inay tahay, oo aan u xukumo, deetana aan u xukumo oo sidaa uu wax ku qaato. Haddaba ruuxaan u xukumow, faman qadaytu lahu bixaqi muslim, xaq muslim leeyahay ninkaan u xukumow, doodiisii iyo garankiisii kulaylkeedii iyo fasaaxadiisii aan ugu xukumow, ruuxaasow, fa innamaa hiya qidcatun min naari, nabi sal alla alay slam, naar baan kuu gooyeye, ama naartaa qaado ama ka tag. Saasuu nabi sal alla alay wasalam, falyaxmilhaa aw yadarhaa, nabi sal alla alay wasalam, ama naartaa ha xumbaarto ama ha ka tago. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay xaakimka xukunka uu xukumo inuusan waxba xalaalaynayn. Taa macnaheedu waxaa weeye, ninka adda ogow inaad xukun wax xaaraan kaa ah aad ku qaadatay, xaaraan iyo dhaar beena ya aad ku qaadatay, wuxuu ahaaba ha ahaadee, waxaa iska celi, xalaal kuma aha. Hadhow bayna kaa hor imaan doontaa. Waa xadiis hadda aan soo aqrinayna wey, xadiis hadda aan soo aqrinayna wey. Masaladaa kuma cuntanto, xalaalla kuma noqonayso, middaa ayadaana way kaa hor imaan. Dadka aad dulmidayna hadhow unbaad meel haar caddeey ah, meel bannaana oo banki qiyaamo wey yaad iska heli doontaanoo xadiis haddaan aqrinaynay yay umuurtu ku imaan doontaa. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Marka haddaba nin walbaba hadda ha is ilaaliyo, yaa dulmiga bianwaacihi hadda ha ka maaragtay ha iska ilaaliyo. Dulmigu waa dulumaad yowma alqiyaama, dulmigu waa dulumaad yowma alqiyaama, oo dulmi wuxuu noqonayaa hadhow cadaabyo fara badan iyo ciqaabo fara badan buu yeelanayaa. Tafsiirka xadiidka dulmu dulumaad yowma alqiyaama waa xadiis wey saxiixa. Xadiidkaas tafsiirkiisa culimada kolba tafaasiir badan bay ka bixiyeen, waxaana maaragtay ugu dhow xadiidka haddii aan soo aqrinaynay. Waa maxay? Ninkii haddii ay dulmiga faraha badan la imaaday, imisaa ciqaabu la kulmay? Imisaa ciqaaba ayuu la kulmay? Ninkii asagoo salaado fara badan la imaaday, soon fara badan la imaaday, sadaqo fara badan la imaaday, markuu imaaday qiyaamo dad fara badan oo uu dhacay Oo dhiig ka daadiyey, oo u garaacay, oo u caayey, oo u khayaanay, ay maciisa imaadeen, imisaa ciqaabbaa qabsatay. Marka waxaa weeye, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaat yowma alqiyaama. Yaanaa dulmigii ha laga fiirsado, dhammaantii wuxuu noqon hayaa dulumaad fara badan, ciqaabtiisa iyo jazihiisa yaa midda ayadaa ka ratimaysa. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Way ogaan doonaan, way ogaan doonaan kuwii dulmi faleen meesha ugu dambaysa xaaladooda waxay ku noqoto, oy meesha maaragtay waxay kala kulmi doonaan ayay ogaan doonaan oo arki doonaan, markaasay ogaan doonaan. Ila waa qiyaamo weeye. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwwata illa billahi cali cadiim. Marka masaa'ishaasu waa masaa'il cajiiba, masaa'il cajiiba weeye. Rabbuna subxaanahu wa tacaala masaladaa dulmiga ah in badan buu ayaa maaragtay qur-aanka ayuu ku soo celceliyey. Waxaan qur-aanka ku aqrinaa: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, ina actadnaa lilaalimiina naara. Yaanaa rabbuna subxaanahu wa tacaala yaanaa ciqaabtiiyo cadaabka daalimiinta uu u diyaariyey. Waa in badan baan aqrinaa aayaadkaas iyo axaadiista, laga soo bilaabo min ladun Aadam calayhi salaam ilaa maaragtay Ilaahay intuu adduunyada ka bedelo. Wixii dulmi sameeyey siduu Alla ku jazeeyey waa la wada garanhayaa. Bal aan ka soo qabanno Fircoon. Fircoon aan ka soo qabanno. Fircoon muxuu sameeyey? Rabbi buu sharig yeelay, ilaahni buu sheegtay, yaa dadkii buu cadaabay. Maxaa lagu jazeeyey? Fircoon wuu cadiban yahay haddaba, haddaba wuu cadiban yahay. Meeshii cadaabka uu kaga bilowdana waa la garanayaa. Marka haye, Fircoon keliya miya? Kuwii dulmi faleen oo dhan maxaa lagu sameeyey? Qawmu Caad maxaa lagu jazeeyey? Qawmu maaragtay qowmu Thamuud maxaa lagu sameeyey? Qawmu Luut maxaa lagu ciqaabay? Dulmigoodii maxaa see lagu jazeeyey? Kulli waan aqrinaa umuuraha ayaga, waa waxaan aqrino oo qur-aankaan ku aqrina wey. Qolo walba waxay sameeyeen yaa lagu abaalmariyey. Yanaa daalimna saasaa u taalla, daalimna jazaha unbaa u yaallo un. Marka walaalaha muslimiinta ah, haddaba ha ka taxadareen dulmiga dhibaatadiisa, dulmiga jazihiisa ha ka taxadareenoo haddaba ha iska ilaaliyeen. Axaadiista aan carab ku dhufanayno oo umuurahan aan ku khatimayno waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam dulmiga in badan buu ka digay. Ummaddan inay isku xadgudubto waa ka digay nabiga sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi nabig alay slam: alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Nabig sal allahu alayh wasalam, nabig alayh wasalaam wuxuu yidhi, waxaan maaragtay haddaba maqla, ismacuu weye macnaheeda adaad istiftaax, ismacuu maqla. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay dhiiggiinni, inaad dhiig iska daadisaan, inaad xoolo iska dhacdaan, sida xurmada ayaamahan, waa ayaamihii xajka wey, beledkan Maka wey, siday u xurmo leeyihiin ayuu Alla inii xurmadaasu Alla ina siiyey. Dhiiggiinna saasuu xaaraan iskaga yahay, xoolihiinna saasay xaaraan iskaga yihiin. Saasuu nabig sal allahu alay wasalam uu yidhi. Nabig calayhi salaam wuxuu yidhi, soo inamaana gaadhsiinin buuri, alaa soo inamaana gaadhsiinin, allahuma fashhad buuri. Saddex goor buu ku celiyey, yidhi, rabbiyo waan gaadhsiiyey ee markhaati iiga noqo. Nabig sal allahu alay wasalam, nabig wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga dabaday gaalnimaha ku noqonina. Yanaa gaalnimaha ku noqonina waa maxay? Yanaa shareecadii ha ku gaaloobina, kuwaasoo barkood barka kale ay laynhayaan oo dilhayaan. Oo waad arkaysaan hadda indhihinhayna macallin in la isku dilahaya adduunyo wax ku saabsan, adduunyaha la isku dilahayaa. Adduunyana qiimaheeda waad arkaysaan, maxay qiimaheedu dhan yahay adduunyo? Adduunya qiimaheedu muxuu dhan yahay? Wallahu mustacaan. Waa aad bay u liidataa, say u liidato waad arkaysaan. Marka nin walba ha ka taxadar. Nabig sal allahu alay wasalam Xadiiska sixaaxa aan wax ka soo qabanayna waxaa ka mid ah xadiis Mucaad bin Jabal, xadiiska muttafaqu caleyh. Mucaad bin Jabal nabigu uu diray mucalliman wa qaadiyan ayuu u diray. Wuxuu yidhi dadkaas diinka gaarsii, caqiidada bar, salaada bar, zakada bar, maaragtay diinkii bar, qaadi u noqo, zakada ka qaad. Wuxuu yidhi zakada, wuxuu yidhi waxaan kaaga digahayaa wa karaami amwaalihim, waxaan kaaga digahayaa dadka xoolahooda ugu fiican inaad ka qaaddo oo tidhaaho keena, taasaan kaaga digi bu nabi sal alla alay wasalam. Middaa ayadaa ayaan kaaga digi nabig alay wasalam. Fa iyaaka wa karaami amwaalihim, waxaan kaaga digi xoolahooda kuwa u fiican inaad dhahda keena. Wataqi dacwat almadluum, ka iska ilaali oo ka dhowrso ruuxaa laga gardaran yahay maaragtay habaarkiisa. Fa innahu laysa baynaha wa bayna illahi xijaab, muttafaqun caleyh. Ruuxa daalim madluumka ah, ruuxa madluumkaa ducadiisu waa aqbal, walow kaana kaafiran, xataa kaafir hadduu yahay, maadaama oo dulmiday. Ya ilaa gaaladu dabcan jiiraan baa nahay, nabad baan ku wada nool nahay. Waxaa la rabaa ruuxa muslimka, waxaa laga rabaa si islaamka inuu la dhaqmo. Ruuxan gaalka ah inuu khayaano ma banaano, asagoo soo muslim ah islaamnimada ha kula dhaqmo, xuquuqda jiiraankaa siiyo, xuquuqdii been yuusan u sheegi, yuusan khayaani, islaamkii dhaqankiisii ha kula dhaqmo, saasaa laga rabaa. Hadduu kula dhaqan waayo oo uu dulmiyo oo uu habaaro, hadalka wuu la heli. Ila xadiidka soo arorta waxaa ka mid a walow kaana faajiran, walow kaana kaafiran fa fujuuruhu fii nafsihi, gaalnimadiiyo fujuurku waa naftiisa, walaakiin dulmigii lagu sameeyey rabbigii hadduu u wacdo, yaa rabbi waa la i dulmiyey, ninkaasaa i dulmiyey hadduu dhaho, Rabbigu dulmiga daalimka madluumku waa u gurmanaya, sida xadiidka ku sugan ee nusuusta ku sugan, asagoo la dulmiyey yaa rabbi hadduu yidhaah ya saasuu nabiga cadday sal allahu alay wasalam. Masalada aan ka fiirsanno, masalada hadda intaan dhownahay, wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billahi cali cadiim. Aan iska ilaalina hadda masalada. Nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis muttafaqun caleyh, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ruuxa muslimka ah waa ruuxay ka nabadgeleen muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa, ruuxay ka nabadgaleen wey. Masalada indhahaad ku haysaan. Hadduu ruuxa ay muslimiintu ka nabadgeli waayaan, haddee xaggee islaamkii ma raacay, diinkii ma raacay, rabbi ma rumeeyey? Masala khatar. Ruuxan muslimiinta ay ka nabadgeli waayaan, ruuxa jiraan ka nabadgeli waayaan. Nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, xadiis Bukhaari warinaya, xadiis qudsi ah, man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarbi. Ruuxa mu'minka ah ee rabbi gargaaraha uu u yahay, ruuxii la collaytama oo la dagaala oo dulmiya, wuxuu yihi Nabi Maxamed sal ogeysii inaa ani la dagaalahay, ogeysii aniga ha iska kala celiyo. Man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarb, ogeysii bu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Sidoo kale wuxuu nabigu sal alla alay wasalam, man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmat illah. Salaada subax ruuxii tukada sidii rabbi amray u tukada, magan alluu ku jiraa, maganta alluuba ku jiraaba. Markaas nabig wuxu uri sal alla alay wasalam, war maganta alle iska ilaaliya. Hadhow maganta alle ninkii u bambaxow, hadduu rabbi inaga dalbo wuu ina qaba, naartuna madaxa inagu dhufan inii gelin. Saasuu nabig sal alla alay xadiis masala khatara wey, wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, masale khatarteedala wey. Nin walba masaladaa umuurta ha iska ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu sal walmuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Ruuxa muhaajirka ah, muhaajir waa ruuxii ka haajira wixii alla ka reebay, wixii alla ka reebuu ka haajiray oo ka tegey oo iska ilaaliyey. Waa la fahmaya xadiidka. Waxaa jirtay xadiis Imaam Albukhaari warinhayo, Nin dadkii nabiga sala allahu alay wasalam uu nafaqaynhayey ee gurihiisa joogay ka mid ahaa ayaa jiray oo Karkara la yidhaah. Ninkaa asaga ah waa dhintay. Markuu dhintay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa fi naar. Ninka naar buu ku jiraa buuri. Waa waxyi min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Ninka naar buu ku jiraa buuri nabigu sal allahu alay wasalam. Ninkii waa la raadiyey, maxaa dhacay baa layidhi. Way raadiyeen, waxay heleen, waxaa la helay maro uu intuu xaday uu qarsaday yaa la helay. Maruu xaday, maruu intuu xaday yuu qarsaday. Maradii baa lagu cadaabay, cadaab qabri, cadaab qabrigaa lagu bilaabayba, cadaab alqabrigaa lagu bilaabay. Xadiidka Bukhari baa warinaya. Wallahu mustacaan. Maanta inta wax qarsata intay dhan tahay, wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Nabi sal allahu alayh wasalam wuxuu cadeeyo oo muslimiinta u sheegay, wuxuu yidhi: man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatamnaa makhiidan famaa fawqahu kaana quluulan ya'ti bihi yowma alqiyaama. Waa xadiis Imaam Muslim warinayo. Wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam: ninkaan shaqo u dhiibno, ninkaan shaqo gelin oo shaqaan siinay, waa dowladii ogaada, ayu shaqo ama dowladii ama shaksi ruuxii la shaqo geliyow, wuxuu nabigu alay slam: ninkaan shaqo siino oo shaqo u dhiibno oo naga qariya dun, dun naga qariya iyo wax ka weynba, waa khayaano oo qiyaamo la imaan buuri nabi sal alla alay wasalam. Khayaano weeyo, qiyaamuna la imaan. Haye, xaggee la geli? Laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Markaasna wuxuu yiri sal xadiidka akhrigiisa wuxuu yidhi: man istacmalnaahu calaa camalin falyajib biqaliilihi wa kasiirihi. Ninkaan shaqo u dhiibnow, ninkii shaqa aan u dhiibnow, ha la imaado shaqadii aan u dhiibnay waxeedii yarayd iyo waxeedii badnaydba, waxaan ku ammaanaynay wixiisi badnaa iyo wixiisi yaraaba ha keeno. Haddaan wixii la siiya ha qaato, wixii laga reebana ha ka joogo. Xadiidkii imaam Muslim warinaya. Waa masaa'il cajiiba, wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Nabiga sal allahu alayh wasalam nin baa weydiiye, su'aalay, wuxuu yihi: rasuulow sal allahu alayh wasalam, haddii jihaad aan ku dhinto maxaan heli buuri? Wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam, ninkaa saxaabiga wuxuu yidhi: ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah atukafaru canii khadaayaaya? Haddii aan jidka Ilaahay ku dhintiyo jihaad, ma lii dembi dhaafi? Nabig wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: nacam, wa anta saabir muxtasib muqbil gayra mudbir ila dayn, faina Jibriila qaala lii dalika. Rawahu Imaam Muslim. Wuxuu yidhi rasuulow sal allahu alayh wasalam, ma liii dembi dhaafi haddaan maaragtay aan jihaad ku dhinto? Wuxuu yidhi: adoo haddaad jihaad gasho oo adoo ku sabrahaya, Ilaahay keliya ajri ka raba, aan cararin, jihaadkii qaabishan, sii jeedo oon soo jeedsanin, aad jihaadkii ku dhimato, waa dunuubtaadoo dhan waa la dhaafi, ila dayn mooye. Dayn laguma dhaafayo, dayn bani aadam. Wixii daynahaa dabcan daynta labay u qaybsami, dayn eebbe iyo dayn bani aadam. Daynta eebbaa ugu xaqsan in la hormariyo, daynta bani aadamkaa ugu dhib badan, ila bani aadamku waa daciif, xaqiisana waa ku dhegdhegahaya. Marka waxaad arkaysaan masaa'isha ku saabsan dulmigii iyo waxqarsashadii iyo waxqaadiddii, nin walba oo indhahdaa ku macallina.
Waaqiceenna maantana indhahaad ku haysaan. Innaga maanta waaqiceennana indhahaad ku haysaan. War nin waluba hadda intiina intaan ismaqlaysa hadda, nin walow waxaad og tahay haddaba iska diyaari. Waxaad og tahay haddaba ka xalaal dalab. Waxna sheeg, wixii lagu leeyahay sheeg, wixii adiga aad leedahayna sheeg, haddana qor. Haa, waxaan la iska dhaafaynin ma laha. Ninka hadda jooga nasiib weeyo, asagoo jooga aad tiraa, war hebel, war walaalow, war waxaasa iga cafi, walaalow hebelow waxaa iga cafi, oo uu kaa cafiyo. Walaalow wax iga qaado, oo uu kaa qaato. Waa nasiib weeye. Haye, asaga hadduun joogin, hadday warasadii joogto, warasadii dadkii dhaxalkiisa lahaa, dadkaasaad ku celin, dadkaasaad siin. Odada iga qaata, waa kani, waxaan baan ka qabay walaal hebel, iga qaata, way ka asix. Haye, waa dhacday, xoolaa dhacday, lacag baa dhacday, geel baa dhacday, wax la haya ma laha. Ruuxii geelaa lahaa iyo ruuxii lacagtaa lahaa midna lama hayo. Wax dadkii dhaxalkaa lahaana lama hayo. Xoolaha ayaga ah waxaad u bandhigaysaa, waxaad ku bixini almasaalix alcaama lilmuslimiin, meelaha caamka muslimiinta ay isku leeyihiin, masjidka oo kale, masaajidoo kale yaad xoolaha geynaysaa. Masaajiddaad ku bixin, waxaad u niyooni dadkii lahaa, ruuxii lahaa yaad u niyoonaysaa. Hadday geel tahay, geela baad lacagayni, lacagtana masaajid baa lagu dhisay. Hadday loo tahay sidoo kale, hadday ari tahay sidoo kale, hadday lacag tahay waad iska diyaarin si aad oga nabad gasho daraaddeed. Macnaha waxaan hadalka ola jeedaa, maanta ruux hadduu nabadgelyo rabo wuu iska nabadgelin karaa. Nabadgelyo suu ku nabadgeli lahaa, suu ku nabadgeli lahaa hadduu raadiyo wuu heli, umuurahaa muuna samayn. Haye, ruuxaad xamatay, xantaa inoogu daran, wax ka daran ma jiraba, wax ka nabadgeliba waa yar yahayba. Haddaaba laisxamaninba sheekadu ma macaanaanayso. Sheekadu waxay ku macaanaan in wax la xanto unbay ku macaanaanba. Dadkaa fahmaysan si ayagoo shaha cabay ma fahmaysanayaan. Marka xantii la dhex galo bes, dadkii oo soo hanka koobsadeen baad arki, lasoo hanka koobsadayba oo lasoo fadhiistayba, sida iyagoo hilibba soo hordhiga. Waa dhib weyn. Meeshaa waxa ka socdana xaggee? Hilib baad cunaysaa, hilib weliba walaalka oo dhintay hilibkiisaad cunaysaa oo kale lamid tahay. Marka inaad ka reebto, hadday ku didaan iskaga tag, ka reeb. Shib iska dhoo dhex fadhi hadday noqoto, takuunu macahum, innakum idan mislahum, innakum idan mislahum, yanaa lamid baad noqonaysaa. Marka waxaa weeye masalada masale khatarteeda weeye. Xanta dembiyaha weyn bay ka mid tahay. Xanta umuuraha la saamaxay waa umuura mucayana, waa umuura mucayana oo kutubtu ay sheegeen oo nusuusta laga soo ururiyey dabcan. Laakiin innaga maanta waxaan u badannahay inaan iscunno oo isxamanno. Haddii ruuxaad xamatayna xasanaadkaadi baad siinaysaa, xasanaadkaadi baad siinaysaa. Calaa kulli xaal, masalada waxaan oola jeedaa hadda aan iska cafis dalabno. Ruuxaa aad xamatay hadduuba dhow yahay, walaalo hebelow waan ku xantay, cafidhe, walaalo waan ku cafin, bas waxba dhib male, waan ku cafin, inaaba ina ku dhaa laga yaaba. Xanta macnaheeda nabigaa fasiray sal allahu alay wasalam in xantu waa dulmi. Nabigaa fasiray sal allahu alay wasalam. Nabigu alay slam wuxuu yidhi, waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaad ku sheegto wax uu nacahayo, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, ama ha noolaado ama ha moodanaano, ha dhinsanaado, walaalka muslimka ah inaad ku sheegto wax uu nacahayo, koonhayo, wataa macnaheedu. Nabig wuxuu sal waxay dhaheen Hadduuba yahay waxaan ku sheegahay oo waxaan idhiba ninkan jiiska ah, jiisnimadaa haddayn daruuro jirin waa xan. Ninkan jiiska ah, ninkan lugtala, ninkan lugtala, ninkan indhaha islama marsan, hadduu asagii marka waxa haddaan uusan daruuro wacanin, masalada daruurada waa masaa'il khaasa. Masalada daruurada ruuxa haddaan la aqoonsan karin, haddaan la aqoonsan karin ilaa in sifi wasfi lagu sheega mooyeen. Masalan acraj, kutub alxadiis oo culum alxadiis masaa'isha ay daruuraysay waa masaa'il yanaa waxaa ruuxa la aqoonsan karin ilaa an yudkara macahu, in lagu sheego mooyeen oo aqoonsi loola jeedo ee aan loola jeedin in maaragtay magacaa lagu xumeeyo aan loola jeedin, laakiin maaragtay lagu aqoonsi loola jeedo. Calaa kulli xaal waxaa weeye haddii ruuxaas hadduu waxa uu yahay waad xamatay, hadduu waxa uusan ahayna waad hafaryarayso nabigu sal alla alay wasalam. Yanaa waxaad ku sheegtay buu yahayba, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Waxaad ku sheegtay maba qababa, waad saaraysaa, faqad baxadtahu nabi sal alla alay wasalam, waad nabtay, waad nabtay, waad hafaryaraysay nabigu sal allahu alay wasalam. Marka masaa-isha yanaa hadalkii baan ku jiray, waxaa weye ruuxaas haddaad uu dhintay ama dheeraaday, hadduu dhintay ama dheeraaday, ama haddaad u sheegto waxaad ka cabsanba inuu uu dagaal ka dhacaba oo dagaashaan oo uu yidhaaho waryaa waxaad u xamatay haddaad ii sheegin yaa waxba kaa cafin maayo, ood og tahay ninkaa inuu dagaal ridi ama gacan qaad dhiciba. Hadday xaaladaas oo kale ay dhacdo, ama wuu dheer yahay ama wuu dhintay ama meel dheer oon la gaari karin buu joogaa, waxaad ruuxa waad u dembi dhaaf weydiinaysaa, dembi dhaafaad Alla uga dalbaysaa. Hadalkii dhibka haa ood ku sheegtayna in ka badan baad wanaag ku sheegi, ila ruux walba wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, bani aadamku waa daciif. Marka wanaag baad ku sheegi intii aad xumaanta ku sheegtay in la egyo ka badan. Rabbina waad dembi dhaafaad uga dalbaysaa ilaa aad ka dhahdo Rabbi waad maaragtay dembi dhaafaad uga dalabtay ilaa aad ka dhahdo. Marka saamaxaadii umuurtaasay ku imaan kartaa, umuuraha laga cafis dalbahayo. Kolba waxaa weeyo hadalka muxaadaradii waan yar dheereeyaa laga yaabaa, hadalka in la yareeyo oo lasoo koobo unbaa fiican. Marka masaladan u dambaysiinaya waxaa weeye, walaalaha muslimiinta ee maqlahayow, war waqtigu waa gabaabsi. Andaarka u dambaysiinaya gabaabsiga maxaan oola jeedaa? Baashii adduunyadahayd waa gabaabsi. Hadda waxaan arkayaa muxaadarada inta iga dhegaysanaysa waa in yaroo maaragtay dhalinyaro ah. Nacam, dhallinyaradaasow waxaan iniga digahayaa, idinku Rabbi ina soo reebi doonaa. Annaga waad arkaysaan dhafoorka annaga, dhafoorka annaga waad arkaysaan in aan ku jira hadda dhafoorka annaga indhihiina ayna macallina. Idinkuu Rabbi ina soo reebi doonaa. Diinka ha ka tegina, diinka ku dhinta oo diinka qabsada, diinka ku dhinta oo diinka qabsada. Taasaan inagu waanini. Walaalaad tihiine, walaalaad tihiine, Rabbi baa iskiinbadaye, ha raacina ree hebel iyo ree hebel ha raacina. Ree hebelka meesha degan kulligood walaalo weeye. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa laba dhaxal isku haysata dhalashadooda lama weydiiyo. Laba dhaxal isku haysata, warseed u wada dhalateen ma la dhihi maya, inay wada dhasheen waaba la arkaaye, dhaxal bay ku doodahayaan. Sidaasoo kale weye dadka meesha degan. Dadka meesha degan waxaan ka walbahaarayaa laba shay, labadaana walbahaarkooda waa inii sheegi. Midda ugu horraysa, dadkiina yaryarkii hadda igaa fadhiyow ee dadka meesha fadhiya u badanow, yaa idinkaa isku soo hadhi doono, walaalaana tihiin, walaalaana tihiin, islaamkaad walaalo ku tihiin, jiiraankaad walaalo ku tihiin, qaraabadii abtirkana walaalaha ku tihiin, idinkaana soo hadhi doona. Waxba ha ka maqlina waxa hadda wakhtiyahan jira ee jaahiliyada ah.
Oo kuwan baa ree Zayd iyo kuwan baa ree Camara iyo kuwan baa ree Bakar ah, ya ree hebel isma taabanayni iyo ree hebel col baa nahay iyo waxaa waxba kama jiro. Haadihi jaahiliya. Jaahiliya maxaa noola jeedaa? Maha islaam ma aha. Jaahiliya maxaa noola jeedaa? Islaamnimo ma aha. Aniga ree hebel isma marayno waa islaamnimo ma aha, waa jaahiliya, waa islaamnimo la'aan wey. Aniga ree hebel maaragtay isma taabanayni iyo isma guursanayni iyo isma soo dhowaanayni iyo ma nabdayni iyo kulli jaahiliya wey. Marka kuwan yararka ahow, waxaan inagu waaninhayaa islaamka ma ogola waxaas. Almuslimu akhulmuslim, wayaquul rabbuna subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Kuwa muminiinta unbaa walaalaa, kuwa mu'miniinta unbaa walaalaa. Ansaar iyo muhaajiriinta walaalahan waad garanaysaan. Rabbi kitaabka wuxuu ku leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Diinka islaamka unbaa islaamnimada jirta. Waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa fi aakhirati min alkhaasiriin. Saasuu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ya wayaquul rabbuna subxaanah: waradiitu lakum alislaama diinan. Yuu rabbi ilahi subxaanah, islaamkaa rabbi raalliga uu ka noqday, qabsada, ku dhaga, dheg ha u dhigina oo ha maqlina ree hebel ree hebel baa cola, waxba kama jiro. Ree hebel ree hebel baa cola ha maqlina. Intani maqlaysa ee hadda ree Gaarisa ee kuwan yararka abaan yaan taa uga digaya. Duqeyda wax badan baa uurkooda ku jira ama hadda ka horba ay maqleen, laakiin kuwa yararkaana waxaa walbahaarkan sheegahay, kuwa yarka waxbay inaga duubahayaan. Waxa ay arkaanna waa inaga duubi, waxay maqlaanna waa inaga duubi. Cajiib. Haddaba waxaan inagu waanini, waxba kama jira ree hebel ree hebel baa col. Haddii laisdagaalo waa laisdagaalaa, haddii la diriro waa la diriraa, haddii laisdhaco waa laisdhacaa. Qaabiil iyo Habiil ka soo bilow, sax walaale? Soo saa maaha? Qaabiil iyo Habiil maxay wadaageen? Soo walaala ma ahayn? Iskooiskaaba soo ma ahayn? Ya way isdileen soo ma? Kuwana waa naargale, kuna waa ahlu janno wey. Ha, Qaabiil baa ahlu naara, Habiil waa ahlu janno wey. Soo iskooiskaaba ma ahayn? Wuu dulmiyey, wuu dulmiyey. Marka taa way taallaa, waa tu taallo wey, banaadam ku cuqubaysan yahay. Marka kii wax dila, kii wax dhaca, waxaan baa u yaallo. Jaahiliyada iyo naartaaba u taallay, waxaan caawa sheegayn yaa u yaalla. Marka dan yaa la iskaga dhig. Hebel iyo hebel ayagaa isku naar mutay, ayagaa isdhacay, ayagaa isdilay, kubaa wax dilay, hadhow khalaas. Marka waxaa weeye waxaa dhag yaan loo dhigin. Walaala tihiin, islaamka walaala ku tihiin, Afrika walaala ku tihiin, jiraanada walaala ku tihiin. Masalada halka ha ii taallo. Waad iga maqasheen soo maaha? Waad iga maqasheen soo maaha? Haye, midda xigta waxaa weeye zamanu aakhir baa la joogaa. Waqtiga adduunyada wuu soo gabaabsiiyey. Niman yahobow, bahashi way soo dhammaatay. Niman yahobow, bahashi way soo dhammaatay. Bahashee? Bahashi adduunya la dhihi jiray. Waxaan iniga digahayaa fitanta jirta, fitanta jirtaan iniga digahayaa. Fitnada mid hadda waan sheegay, waa tii hadda aan sheegahay oo aan carab ku dhufanayay. Diinkii naaga tegeyna ku dhagaa ina yidhi, jaahiliyaha qabsanina, diinka qabsada ina yidhi, kitaabkii sunnada qabsada. Taasuu nabiga inoo daarmay sal Allahu alay wasalam. Waxaan ka digahayaa aan u dambaysiinhayaa, Dajaal baa ini imaan doona. Masaladan culimada muddo 50 sano laga joogo, ana culimada macallimiinteeda waxaan ka xifdiyey inay lahaayeen adduunyada waxa baaqiya oo calaamo ah oo la og yahay waa 10kii calaamo oo waaweyn. 10kii calaamo oo waaweyn unbaa adduunyada ka baaqi ah. Wixii calaamo ahaayee qiyaamo dhowi ku tusinhaya, wax la soo maray oo la soo mooday iyo wax lagu dhex jiro weeyaba. Waxa dhiman ee la og yahay ee maanta hubaasha ah waa 10 calaamo oo waaweyn. Hadduu mid soo baxana sagaalka kale sankay ku hayaan, sida tusbax go'ay ama la furay oo kale iyo isku raacayaan. 10kaa calaamo waxaa ka mid ah Dajaal baa ka mid a. Dajaal Waa fitnada adduunyada korkeeda ugu daran wey. Nabig wuxu sal allau alay wasalam, maa bayna khalqi Aadam wa qiyaami saaca, fitno ka daran adduunyada korkeeda fitna Dajaal ma jirto. Nabig sal allau alay wasalam, Dajaal muxaadaro kaamil, muxaadaro mustaqila ayuu maaragtay ayuu leeyahay ama maaragtay culimada ka bixiyaan, walaakiin masalaan kusoo koobahaya. Waa fidmaan iniga digi doono. Kuwan yaryarka abaa aad waxay ugu dhowdahay, kuwan yarka hadda meesha fadhiyaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu Dajaal inii imaado. Yaa aad ugu dhow, yaaba aad ugu dhow. Haddaan hadalkaas aan sii faahfaahiyo, anigan duqa abaa waxaan ka shakisanahay oon ka waswaasanahay, ya anigoo joogo weliba aan li qabriyayninba, inuu ninkii uu soo baxo. Hadduu soo baxana Gaarsa farahaan isku saaraynaa, hadduu soo baxana adduunyadoo dhan buu mari oo Gaarsa wuu mari. Ninkaana wixii ka nabadgeli waa wax yar, bani aadamka wax ka nabadgeli dad yar wey. Ma ninkaana waa iniga digahaya, ha ku fidmoobina. Ninkaa waxaa ka nabadgelahaya ninka diinka Islaamkaa qabsada oo barta yaa ka nabadgelahaya. Waxaan idin sheegi afar shay oo ninkaa laga nabadgel. Si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Afar shay oo ninkaa laga nabadgelahayo ayaan inii sheegiye, xifdiya, ninkii qoranna ha qorto. Afar shay yaa ninkaa laga nabadgeli. Kow, alisticaada, Rabbi oo laga magan galo. Waa salaad walba oon tukanno faral iyo sunno ah, salaad walba oon tukanno faral iyo sunno ah, marka ataxiyaadka ugu dambeeya aan dhammayno waxaan Rabbi ka magan galnaa, oo nabiguna xadiis Bukhaari oo keyrkiisa ay warinaya uu ku yidhi: "Falyastacid billahi min arbacin: Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati maxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal." Waa kow. Midda labaad waxaa weeyo Suuratulkahfi oo la aqriyo oo la xifdiyo oo lagu Xirsi xidho hadhow iyo haddaba. Suuratulkahfi oo lagu Xirsi xidho oo la xifdiyo hadiyo hadhowba. Saddex, midda saddexaad waxaa weeye assuknaa fii Makka waalmadiina, Makiya Madiine inaad deganaato. Haddaad degan tahay, ninkaa markuu soo baxo Makiya Madiina waad ka nabadgeliye. Ogow, ha ka bixin. Ninkii uu soo baxay haddaad maqasho Makiya Madiina aad u dhow yahay amaad degan tahay, ha ka bixin intuu carrada qasahay. Afar, alfiraaru minhu. Ninkaa markaad haddaad magaalo aad joogto, Makiya Madiina umusa gelaynin. Wix anti adduunyadoo dhan magaalada jirto oo dhan, ha yaraat ha weynaatee, wuu mari wuuna ka khudbayn, ila almaka waalmadiina, Makiya Madiina mooye. Haddaad ninkaa aad maqasho adoo jooga magaaladii aad joogtayna uu soo galo, ninkaa xaggiisa ha aadin, xaggiisa ha u kicine, meel kale ka bax. Intuu qasahayana magaalada ha ku soo noqonin. Nabig wuxu uri sal allau alay wasalam, dadku way buurahay kaga carari doonaan ninka Dajaal. Makiya Madiina dabcan yaa nabiga sal alla alay alla oga dhigay sakan oo degan. Makana wuu ku dhashay, Madiinana wuu ku dhintay nabiga sal allahu alay wasalam. Labada magaalo ee xarameynkaana labaduba buuro badan bay leeyihiin, labaduba buuro fara badan oo dhagax madow ah ayay leeyihiin. Waddamaha barkood ayay shabbahdaa maaragtay Makiya Madiinaba, gobolka iyo gobollahooda siday u yaallaan meelo badan oo dhulka Soomaalidu ay degta ah yay shabbahaan. Marka nabigu wuxu uri sal allau alay wasalam, dadku buurahay kaga carari doonaan ninkaa Dajaal, marka xaggiisa ha u kicin, ninka xaggiisa ha aadin. Markuu uu soo galay magaalada aada maqasho, meeshuu ka soo galay mooyeene Gaarsi wuu imaan doonaa shaki la'aan, wax shaki ku jira ma aha. Sidaa madkay u hubaa baan u hubaa wey. Marka in la iskaga digana waa waajib. Marka midaan hadda aad aan oga yaabaya dadkan hadda kuwan yaryarkaa iyo kuwo kalaba iyo maaragtay inuuba soo degdegana waa suuragal, inuuba soo degdegana waaba suuragal. Dadka badankiisana way raaci doonaan. Ninkaa xaaladiisa xaala laga sheekayn doono weeyo. Kolo muxaadaro iyo muxaadaraad ayay masalada u baahan tahay, insha Allah. Culimada waa inii sheegaan, waa inii sheegi doonaan. Marka afartaa shay yaa lagaa nabadgala. Afartaa waan ku celin. Koow waxaa weeye alisticaada, Rabbi oo laga magangalo. Salaad walba dabadeeda ataxiyaadka ugu dambeeya markaad aad maaragtay aada aqrinayso, Rabbi ka magangal ninkaas Labo, Suuratulkahfi ood ku Xirsi xidhato, xifdiso had iyo hadhowba. Saddex, Makiya Madiine oo deganaato. Haddaad Makiya Madiine degan tahay, ha ka bixin, Xirsi xidh bay ay kaaga yihiin ninka asaga kulankiisa. Afar, alfiraaru minhu. Ninkaas magaaladii aad ku noolayd ee joogtay haddaad maqasho ninka wuu imaaday, wuu soo geli, wuuna soo geli doonaabe, xaggiisa ha u kicin ee meel kale u kac oo ha aadinba. Maxaa waxaa sugan ninkaas waxoo dadku ay garanhayaan oo ka maqleen diinta inay dhahaan Dajaal waan garanaynaa, waan akhrisanay axaadiista, oo hadday u tagaanna inay ku ta'asuraan oo ku gaaloobaan ay maaragtay yaa laga yaabaa ay u dhowdahay. Marka waxaa weeyo fidnooyinkaasna waa inaga digahayaa, waa fidno maaragtay ummadda caalamka mucdamkiisa qabsan doonto weeyo, dadkana fitanta ugu badan ay ku fidmoobi doonaan weeyo. Midda innaga ina haysatana waan iin sheegay, midda imaan doontana waan iin sheegay. Darsigiina caawa intaasuu ku dhan yahay iyo muxaadaradii kelimadii. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco kelimadaas yaan Rabbi ka baryahayaa. Waxaa weeyo salaada cishaha dabcan waqtigeedii baan gaadhnay, 2 saacna waa la dhaafay. Intaasaan kusoo gabagabayn. Subxaanaka allahuma waxamd ashhadu an nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.